Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Boorame ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaysa gargaar deg deg ah oo ku saabsan in laga caawiyo xanuunka kansarka ah oo wejiga ka haleelay. Warkaasi waxaa Boorame kasoo diray wariyaheena Axmed Daacad.
Maamo Maryan Ibraahim Gudaal waa mid ka mid a dadka danyarta ee ku nool gudaha magaalada Boorama, waxaanay muddo 6 sana la xanuunsanaysay xanuunka kansarka oo ka haleelay wejiga. Waxaanay dhakhaatiirta dalku sheegeen aanan xanuunkeegan waxba lagaga qaban karin dalka gudihiisa, balse loo baahan yahay in dalka dibadiisa loo qaado. Haddaba Maamo Maryan Ibraahim Gudaal ayaa waxaa dhammaanba ummadda muslimiinta ka codsanaysaa inay soo caawiyaan si xanuunkeeda loola tacaalo.
Walaalayaal, sankii iyo meel walba dhibaato xoog lan qaba. Walaalaatan qaba, waxaan dar Ilaahay inaad ku soo caawisin baan u baahnahay. Walaal, dhibaataysanahay, aad iyo aad baan walaahi u dhibaataysanaynaada. Walaalayaal, inaad soo caawisiin baan doonaya, dar Ilaahay inaad igu soo caawisiin doonaya, walaal. Haa.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, islaantani ilaa 6 sannadoodba sidaa u qabtay, dhibaato walba way martay. Kal hore oo u dambaysay ilamaa Adari baan geeyey, wuxuu yidhi bahalkani waa kansal, kansal weeyaan buu yidhi. Markaa Ilaahay wuxuu arbeebi tegey baa la yidhi, laf meel laf lahayn buu ka soo baxay. Macaal Boorama, dhakhtarka Boorama waan geeyey, Alxayaad, intaas sidaasdeedunbuu isna kombyutarkii saaray, saas baan la rafanayay. Iminka waxaa igu soo ekaatay, waxaa laygu yidhi lamaa Adiis ood geysidunba waxaan lagaga qaban karayaa. Dee wax alla waxaan haystaana ma jiro. Marka ummadda Soomaaliyeed muslimkaa baan doonayaa si laysoo caawiyo oon islaanta ilamaa Adiis geeyo, dar Ilaahay. Waa bishii Rabadaan ee khayrka lahayd. Markaa walaaladay waa anigaa soo cadibay halkaas lambarkaa hadhow toolo la sheegay, halkaa ina laygu soo shubo, nin walba itaalkiisa wuxuu heli karo. Ummadda Soomaaliyeed waa wakhtigan ka cabanayn, islaantaana ilamaa Adis baan geeya laleeyahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa si deg deg ah gargaarka. Waa ininka arkaya wejigeegu waa khalaas, ee geeshaa haddii gaadho waa khalaas. Markaa Adiis la gaadh baa laygu yidhi. Dhakhtar walba waan mariyey, anna waan la rafaaday, aad baan ula rafaaday. Gambaalla waxaa eega Itoobiyada waxaan ku gaadhsiiye ma hayo. Marka ummadda Soomaaliyeed waa bishii Rabadaan soo bilanaysa khayrka lahayd, dar Ilaahay xasanaad inaa laygu soo caawiyaan doonaya oo deg deg walaalayaa laygu soo caawiyo.
Axmed Daaca, telefishinka caalamiga RTN, Boorama.